Waxaan jecelahay horta inaan mar kale imaado wasaaraddii warfaafinta iyo fanka ee Somaliland. Wasiirka walaalkay Cali aad baan u salaamayaa, wasiirkii waddanka nabadgelyadiisa iyo siyaasaddiisa daakhiliga gacanta ku hayay Maxamedna aad baan u salaamayaa, iyo inta kale ee halka joogta, haweenka quruxda badan leh halkan fadhiya. Laakiin qofka dee salaanta ugu weyn ay saaran tahay waa Faadumo wey, haddaan arki karayo Faadumo. Anigu waxaa isugu kaaya dambeysay malaa 10 sannadood in ku dhow magaalada London, oon garanayaa iyada iyo Xudaydii iyo Faadumo Qaasin iyo tiim caynkaasaanu guri iskugu nimid. Laakiin waktigaa dabadeed mar baanu dhowr goor telefoonka ku wada hadalnay iyadoo London joogta, laakiin ismaanaan arag. Marka aad baan caawa u jecelahay inaan is hor fadhino oon iyada xusayno caawa. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan ka sheego markii ugu dambeysay wasaaraddan aan imid, oo malaha dhowr bilood laga joogo, oo halkan fanaaniintii ay fadhiyeen, oo anigoo yaro xabeebsan waxoogaa anu heesaha ma aqaanay, aan isku dayay inaan hees la qaado. Dhowr cisho dabadeedna dacwad baaba laygu qaado, waxaa la yidhi wuxuu tegey wasaaraddii warfaafintu ka heesay, sidii waxay dembi tahay. Waa waxyaabaha aad moodo inay waddankeenna imika ku soo dhacayaan, in ay noqoto dhaqanku inuu noqdo dembi. Laakiin taa waan yaro dhigan doonaa, waan ka yar hadli doonaa. Hortaan soo horreysiiyo saddex item. Faadumo oo qofka ah inaan waxoogaa ka idhaaho, two, in dhaqanka fanka aan waxoogaa ka idhaaho, iyo waddanku halkuu marayo arrimihii dhaqanka markay noqoto. Saddexdaa amuurood baan doonayaa mid walba in yar oo kooban inaan ka idhaaho. Waxay u baahan tahay wakti kale oo badan oo aynu haysano inaynu aada u gudagalno, laakiin imika inaan dabinta dabnaha idiin qoyo saddexdaa item. Faadumo anigu waan ku garaadaystay iyadoo iyaduna aada u da'yar, oon Gabiley iyo Camuud markaan iskuulka ku jiray aanu dhegaysan jirnay. Codkeega iyo qaabkeega iyo muunadeeda iyo jooggeegu waan wada caashaqsanayn. Faadumade waan wada caashaqsanayn. Waxaan anigu garanayaa anoo yar, iyaduna ay aada u da'yar tahay, labadayduba wakti baan joognaa imika. Waxaan garanayaa kolkaanu sidaa dhallinyarada iskuulkii Camuud usoo fadhiisano, secondarygii Camuud, laba goor baanu maqraysan jirnay. Mar waxay ahayd dee wixii iskuulka lagu baranayay, xisaabtii iyo ingiriisigii iyo taariikhda iyo waxaas ayaa, biology iyo waxaas ayaanu ku maqraysan jirnay, anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa wanaagsan. Intaa markaanu dhammaynay ee relax lagu jirana, waxaanu ku maqraysan jirnay fanaaniinta yaad ugu jeceshood ka taqaanaa. Markaa dee fanaaniin waaweyn baa halkaa, anu waan garanaya anoo yar halkaa 53 daartaas. Marka anigu weligeyba waxaan odhan jiray, markay dumarka haweenka heesaya noqoto iyo codka iyo masraxa dee qaabka loo joogsado, aniga xaggayga number one waxay ahayd Faadumo ay ahayd, ilaa imikana ah. Markaa Xudaydii, Allah u naxariistee, ayaan anigu Maraykan keenay. Faadumana waan isku dayay inaan Maraykan keenay, waraaqihii wixii baa noo suurtogeli kari weyday. Jaamicaddeydii baan keenay Xudaydii iyo Faadumo Qaasin iyo Cabdinuur Allaale iyo dad kale, Hibo oo meesha sii joogtay. Jaamicaddaydii bay masraxeegii saddex habeen ka tumayeen. Xudaydii markaa waan waraystay, way qoran tahay interviewgaasi, haddii aad u baahantihiin waad ka heli kartaa netka. Waxaan weydiiyey Xudaydii, codka fanaaniinta Soomaalida bal wax iga sheeg baan ku idhi. Way qoran tahay, waad akhrisan kartaan. Wuxuu igu yidhi codku waa laba. Hadda wuu wada macaan yahay dee, dadka halkaa levelkaa soo gaadhay Faadumo oo kale wuu wada macaan yahay, laakiin waa laba dadka fanaaniinta heesa, rag iyo dumar. Qof codku macaanka uu leeyahay ay ka dambayso dhidid badan iyo shaqo badan oo qofku uu dadaalayo, hard work uu dadaalayo, uu iska keenayo dee qofku oo shaqo badani ay gashay, laakiin markuu soo baxo codku dee wuu macaan yahay. Dad waa caynkaasuu yidhi, rag iyo dumar. Markaasuu mathal buu i siiyey, hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, waa Xudaydi.
Dadka qaarkoodna fanaaniinta afkuunbay furaan, afkuunbay furaan oo xidido karaya iyo waxaasi ma jiraan dee wejiga oo afkay furayaan. Markaasaan ku uri, de haye, ii kala saar, yaa sidaa oo sidan kale ah. Wuxuu igu yidhi, hadda eeg, hadda all of them codkoogu dee wax la gaari kara maaha, waa isku wada mid. Marka dambe codku wanaagsan yahay, laakiin siduu u soo baxayaa kala duwan buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi Magool oo kale buu yidhi, Allah u naxariisto, codkayga wax ka macaanay ma jiro, laakiin xoog iyo dadaal yaa ka dambeeya aad iyo aad inuu codkaasi soo baxo. Faadumo iyadoo afkuunbay furtaa buu yidhi, afkuunbay furtaa, ya so natural, wax iska caadi ahoo ya dadaal kale iyo waa fur un bas. Marka waa hibo gooniya dee, Ilaahay inuu siiye hibo gooniya Faadumo. Ragga xitaa wuu ii kala sheeg sheegay. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, laba nin oo walaalaa oo labaduba codkoogu dee cajiib u yahay. Maxamed dadaal badan baa ka dambeeya markuu heesayo, waad arkaysaa, wuu soo saaraya shaqo badan. Axmedna afkuunbuu furaa. Maxamed Saleebaan sidaas le afkuunbuu furaya ayuu ku leeyahay. Horta taasi waa mid. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah Faadumo caawa inay nooshahay oo inala joogto, weli sideedii ay u eg tahay dee, weli sideedii ay u eg tahay. Faadumo markaa intay nooshahayna inaynu goor walba sacabka u tubno oon sharafkeyga ilaalino oon daranyada ka ilaalino. Dadkeena Soomaalida waxay ku xun yihiin fanaaniinta daranyadaynu ku daawanaa, waynu ku daawanaa daranyada, laakiin inaynu ilaalino intaa ay nala joogto, la ilaaliyo oo meeshay martaba sacabka loo tumo oo la soo dhoweeyo oo maamuusta ay leedahay ee ay kasbatay 50 sannadood in badan in goor walba la xusuusto. Taasina waa taas. Marka caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan joogo oon markhaati ka ahay magaaladii Hargeysa, wasaaraddii warfaafinta oo Faadumo ya celebration of her work, shaqadii ay soo qabatay ee fanaanadnimada weyn ahayd oo taariikhda maanta ku jirta oo Maraykan ilaa Australia ilaa New Zealand laga dhagaysto, in caawa inoo hor fadhido waxa weeye waa alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Soo sidaa ma qodobka labaad aan doonayaa in yar inaan yaro taabto waxa weeye arrintii ku saabsanayd fanka. Dadka Soomaalida taariikhdooda haddaad daristo, in badan baan isku dayay anigu inaan darso, dhul badan baynu faqiir ka nahay uu dhaqaaluhu ka mid yahay. De taariikhda Soomaalidan ka hadlaya soo dheerayd de. Anu markaan PhD ga samaynayey, librariga Ingiriiska ee weyn, British Library, baan yaan bil joogay, waan baadhayay taariikhdan. Waxaan soo arkay buug yar oo la qoray oo nin Ingiriisi qoray oo dhulkan Soomaalida, particularly Somaliland, wareegayay muddo imika 200 sannadood in ka badan baa laga jooga. Wuxuu ku qoray oo madaxu uga dhigay laba qof oo Soomaalihii markay is arkaan. Somaliland buu ka hadlaya, waa Somaliland dhulku wareegay, laakiin dhulka kale Soomaaliduna waa la mid. Laba qof oo Soomaalihi markay kulmaan ay salaamu calaykum is yidhaahaan, calaykum assalaam. Su-aasha labaad ee ku xigtaa waxa weeye, roob maydiin da'ay maalmahan? Roob maydiin da'ay? Marka xaggaa waad arkaysaan oo goor walba dee abaar iyo roob la-aan baa laga baqaya. Waa jiiddaa dhan ee Soomaalidu deganta, xaggaa waa dhibaato. Meelo kalena faqiir baynu ka nahay xagga aqoonta. Jaamicadahan waa cusub yihiin, secondary-gan Sheekh iyo Camuud way cusub yihiin, waa waxaan 1950s la abuuray haddaanay kaba dambeyn. Xagga aqoontana waxoogaa weli faqiir baynu ka nahay meelo badan. Laakiin halka aynu qaniga ka nahay ee jeebkeennu buuxo, haddaad garataan, waxa weeye sugaanta iyo fanka. Halkaa qani baynu ka nahay oo marka la hagaajiyo ee laga shaqeeyo adduunyada way yar tahay waxay nala tartami karaa. Faadumana waa fankii oo socda, waa fankii oo socda oo nool. Marka in la ilaaliyo oo la kaydiyo ya oo laga sii shaqeeyo oo la casriyeeyo, waxaasoo dhammi dee waa wax inagu waajib. Laakiin inaynu garanno waxa laynagu yaqaano aynu adduunyada kale kaga duwannahay waxa weeye arrimaha ku saabsan fanka iyo sugaanta, arrimaha ku saabsan creative people. Xagga literature markay noqoto, Soomaalidu waa number one.
Afrikada kalena waa laga yaqaanaa. Magaaladan Hargeysa iyo Somalilandna waa halkay ka abuurantay, halkay ka abuurantay weeye Somaliland. Soo garamaysa? Marka in sidaa loo fahmo oo iskuullada lagu dhigo ya oo dhallinyaradu ay barato waa lagama maarmaan. Qani baynu nahay, qaniimadda caynkaasi inaanay ciyaar ciyaar inagaga baabi'in waa lagama maarmaan. Soo hadda maad garan. Wasiirka Calina waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyo dowladdana oo Maxamedna inagala joogo, wasiirkii daakhiligu. Dee quruxda meeshan sida loo sameeyey, dee anu waan aad aad iyo aad baan ugu khushuucay. Marka aad buu wasiirku u mahadsan yahay iyo dowladdu baa u mahadsan yahay. Waa waxyaabaha in lagu faano ah, shaqada halkan laga qabtay in lagu faano. Soo gabagabeeyo. Waddanku maanta halkuu taagan yahay markaad eegto arrimahan ku saabsan fanka iyo sugaanta iyo dee dhaqankaa guud ee xaal abuurka ah, anu waxaan qabaa khatar weyn, khatar weyn ayuu ku sugan yahay arrintaasi ku suganta. Lagama sheekaysto oo lagama hadlo in muddaba ah. Khatar weyn ayaa halkaa taal, waayo magaalada Hargeysa anugu hudheeladan tagaayo, shaah iyo ka cabaayo, meelaha lagu qadaynayo waan tagaa amba lagu cashaynayo. Weli ma arag, weli ma arag intaan soo noqnoqonayay, waa 11 sannadood, xaruntii fanka Soomaaliyeed oo dhan, dhaqanka Soomaalida Geeska Afrika Hargeysa ay ahaan jirta. Habeenkii marka aanu sheekaysano, anigiyo dadkaanu wada sheekaysano, dee dadka waxoogaa waxbarbartaye, meel aan tagno oon ku dhegaysano music wanaagsan oo Faadimo heesaheygii ku dhegaysano anu ma garanayo magaalada Hargeysa maanta. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye why, why? Halkaa dood baa taalla, doodaana weli lama furin. Waxaan jecelahay caawa inay doodaasu dilaacdo, why that's not taking place, oo fanaaniintii ay meel madow galeen oo magacoogiina markaa dee au baaba'ayo. Marka waxaynu u baahan nahay, aniga siday ila tahay, Cali iyo dowladduna waa kuwaa dadaalay ay noo sameeyey, facilitieskii sameeyey. Waxaynu u baahan nahay dhaqankii fankii wuu baaba'ayaaye, wuu madoobaanayaaye, sida loo noolaynayo waa inaynu dadaalkeygii keenno. Halkaa waa inaynu dood furno, aan cidna cid ka cabsoonayn. Dooddaa waa in la furo. Haddii kale maxaynu nahay? Hadduu dhaqankii iyo fanku inaga baabo, maxaynu nahay? Soo hadda maydaan garan. Anigu taana intaasaan doonayaa inaan ka idhaaho. Marka waxaan kusoo gabagabayn hadalkeega. Faadma, haye.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Soo fuul, soo fuul, soo fuul, soo fuul.
Laakiin midkaan
Tihiin, thank you very much. Dee waydinkaa dee eeg, taariikhdiina waynu haynaa, mustaqbal baa ina hor yaalla. Fanka iyo fanaaniinta daranya yaan lagu ilaalin ya fanka iyo fanaaniintana dib ha loo soo nooleeya inay noqdaan bartamihii dhaqanka Soomaalida. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.